Wataa gubanaysa, wataa meesha ay Fiqishinigii sheeganayeen, wataa dooxadii waa safe, amniga waa la hayaa, waa la hayaa. Waddankay ka yaaceen saaka waa kuwaa nimankii. Wataa la gubaya, wataa meeshii dabadii boqorkee bay maraysaa dhacday Fiqishiniyow.
Beesha Fiqishini ayaa lagu xasuuqay deegaanka lagu magacaabo Madax Lagu Xoor, taasoo saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay dagaal culus halkaasuu ku dhex marayay beelaha Dhulbahante, gaar ahaan Jaamac Siyaad. Beesha Fiqishini oo duulaan lagu yahay deegaankoodana markaasi loogu yimid ayaa gebi ahaanba waxaa halkaasi loogu geystay xasuuqa ba'an kadib markii maatida iyo carruurta laga laayay. Sidoo kale ku dhowaad 20 qof ayaa la sheegay in dagaalka looga dilay. Beesha Dhulbahante oo muuqaala iska soo duubaysay saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay ayaa ku faanayay in deegaankaasi ay kala wareegeen, haddana ay beesha Dhulbahante gacanta ku hayso. Arrintani ayaa kusoo aadaysa kadib markii beesha Hawiye ee Faqashini muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ay Dhulbahante doonayeen in deegaanadaasi ay xoog kaga qaadaan, ugu dambeyna ay hadda ka dhabeeyeen. Maamulka Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud hubkii uu soo siiyey beelaha Dhulbahante ayaa ugu dambeyn dadkiisi iyo deegaankiisii loogu jeestay, taas oo markaasi hadda lagu xasuuqayo. Waxaana markaasi kasoo hadlay saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay dad ka soo jeeda beesha Faqashini, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Fiqishini maanta waa la laayay, dhimashadoodana waxa ay kor u dhaaftay 20 inta la haayo. Meel la yidhahdaa Madax Lagu Xoor oo Yugoori iyo Laascanood tay tah maaqaana hoos tagta ayaa maanta lagu laayay. Dhulbahantoo ciidan leh oo maleeshiyaad leh ayaa horta maanta laayay. Hubkii Xamar laga qaaday oo Laascanood la geeyey waaye midka maanta dadkeena lagu laayay, waana inta u yar ee Xasan Sheekh innaga uu naga hadleeyey. Inta annagu isku beratumanayn oo annagu aan isku maqnayn, waata dadkeenna sidaa loo leynaayo. Waxaa laisu qabtay dhuldaaqsin. Maalmahan xaaladdu waa taagneed, iyagoon waxba ogeyn ay maanta kusoo shitaareen saaka 20. Wallahi nin baa ii xaqiijiyay, adinkuna waa raadin kartaan xaggii dhimashadu u dhaaftay. War cid kastoo cod iyo calafba dadkaas ugu gurman karta ha ugu gurmato. Dhulbahante sida dad la adeegsado wey. Shalay dadkii maamulka u sameeyey ee hubka siiyey ee mushaarna ugu daray ayaa horta mas-uuliyaddan qaadaya dadkiina sidaa loo laayo.
38-dii qof ee Foqoshini ee Laascaanood qurxinayey, Jaamaciidoor ayaa maanta lafaha u laabay. Waxaana ka dhintay Foqoshini afar qof baa ka dhintay, laba wiil oo midi taliyo yahay, taliyo sare weliba yahay, iyo laba haweena ayaa dhintay. Afartaas ayaa Foqoshini maanta Jaamac Siyaad ka cuneen. Waxaana Foqoshini lagu laayay dhul meel yar ay ka dhisteen. Dhulkii ayaa waxay dhaheen Jaamac Siyaad ma dhisanaysaan. Foqoshini dhaawacoodii iyo meydkoodii maca Laascaanood mayna keenin ee Guumays iyo Burcay la galeen iyagoo ordaya. Maanta isma lahayn Foqoshini ayaa lagu kacaya. Maalinba reer Dhulbahantaa ayaa Foqoshini ku kaca. Shalay waa la ogaadha caddayatii ka dhacday. Maantana Jaamac Siyaad ma wuxuu rabaa inuu gumaado Foqoshini? Waa kan hubkii Firdhiyo usoo kaxaysanaye. Waa maxay reerkan loo adeegsanayo hubabka waaweyn? Magaalaa laga dagaalamaya? Foqoshini miyayna dad Soomaaliyeed ahayn? Miyayna Laascaanoo tegin? Maanta ma inay afar qof intay ka dhintaan oo weliba haween ku jiro inay weliba lasii baxsado ilaa Burco loo sii baxsado? Kan guddoomiyaha baarlamanka ee nacaska ee reerkiisa lagu dullaynayo, isaguna Laascaanood fadhiya, oo reerkaaga orod ka difaaco Firdhiye iyo faamiligiisa, orod reerkaaga ka difaaco. Isma lahayn Foqoshini. Sanad kasta Foqoshini waxaa u istaaga oo dagaal la gala reer ka mida Maxamuud Garaad. Shalay baa la ogaa. Maantana Jaamac Siyaad ayaa waxay leeyihiin Guumays agteeda ma degtaan. War dhulka Jaamac Siyaad oo idinkaa iskale, dhulka Ilaahay baa iskale. Reer Soomaaliyeed oo inila degan inaad maalinba ku kacdaan. Shalay Adhacda ayaa lagaga kacay, maantana Guumays intii yarada ka degay baa Jaamac Siyaad waxay leeyihiin ma dhisan karaan. Foqoshiniyow, maanta inini laayo, inili gumaado waa waxa idinka iniliga arkay. Foqoshiniyo waa waxa idinka iniliga arkay. Maalinba reer Dhulbahantaabaa isku kisoo taagaya. Hubka lagu leynayo Foqoshini Xasan Shiikh waa hubkii Xasan Shiikh keenay Laascaanood. Mise Xasan Shiikh hadduu Dhulbahanto siin waayey mashruuc, ma Foqoshini ayaa hawiye ahaan loo laynaya? Ma Foqoshini ayaa hawiye ahaan loo gumaadaya? Hadduu Xasan Shiikh idin siin waayey mashruucyo iyo wax kasta, wixii oo dhan idiga jartay, ma Foqoshini ayaad Xasan ka dhex aragteen? War Jaamac Siyaado, waad gardarantii.
Oo maanta inaad dad meel degan oo masaakiina oo reer baadiye ah oo aad ku duushaan, oo weliba hadhowto dagaalka folfoolaa dhacay, waa layska horyimi. Taliyaha foqoshiniga xaguu ku dhimanaya? Dagaalka dambuu ku dhimanaya. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya waa Firdhiye iyo faamiligiisa. Reerkan Laascaanood xaaraanta ku haysata, Jaamaciidoor, maalinba reer Dhulbahantaa ayuu, maalinba reer Laascaanood degan ayuu isku qaadaya. Laakiin maalintu ciin daaqa waxa weeye maalintu qabiil Dhulbahanta oo Laascaanood la degan uu isku qaado Jaamaciidoor, waa maalinta lasoo afjari doono. Firdhiyow, maanta reerkaaga gardaraad kula socotaa, reer Soomaaliyeed baad rabtaa inaad gumaado oo hadlayso. Maxaa gabdhaha kuu geeyey? Jaamac Siyaad inay gabdha laayaan, ay dumar laayaan, heerkaasay marayaan.
Gabadhan waxaa laga sheegay qabiilkeeda inuu yahay Faqashini, laakiin waxay ku hadaaqaysaa magaca yaa Tolla iyo Muuse Abukara iyo Habar Jeclaabileen. Sida warbixinteeda waxa weeya goodhowta loo soo gudbiyey. Qoladiinan waxa wax daawatay xagga hoose joogta, anigu waxaan soo ogaaday in gabadhan ay tahay gabadh Fiqishiniya. Taas waa qodob. Qodobka labaad, nimanka Fiqishini la yidhaahdo shalay toore sawir bay la gelayeen ciidanka qaranka markii dagaalku socday. Ciidankoo meyda ayay sawir la gelayeen. Qolada Hawiye ee maanta social media ka barooranaysaana ha loo gurmado, loo gurman maayo. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, yaan loo gurmanin, cid u gurmanaysa ayay jirin. Ragga shalay annaga nala dagaalamayay ee waxa weeye ciidanka qaranka sawirka la gelay iyagoo meyda, inay maanta markaa inama yararoo Jaamac Siyaad ka degayoo waxa weeya jiliba ay xasuuqeen, inay maanta social media ka barortaan. Waa shalay tira waxaa samaysa waa soogtii, maantana ha barooranine. Nimanka iska celiya, nimanka iska celiya, ha ooyine. Maxaa ooyeysaan? Iska celiya nimanka, iska celiya. Shalay waa ooyeyseen, waa barooranayseen, maanta ha ooyine. Shalay waa ninkii dagaalamayee nala dagaalamaya annage. Nimanka iska celiya. Wabilahi.
Wataa gubanaysa, wataa meeshay Fiqishinigii sheeganayeen, wataa dooxadii waa safe, amniga waa la hayaa, waa la hayaa. Waddankay ka yaaceen saaka waa kuwaa nimankii. Wataa la gubaya, wataa meeshii dabadii boqorkee bay maraysaa kacday Fiqishiniyow. Waa kuwa meelahay ka yaaceen, waa kuwa qarbadadoodii, waa kuwa xitaa. Wataa gubanaysa, wataa meeshay Fiqishinigii sheeganayeen, wataa dooxadii waa safe, amniga waa la hayaa, waa la hayaa. Waddankay ka yaaceen saaka waa kuwaa nimankii. Wataa la gubaya, wataa meeshii dabadii boqorkee bay maraysaa kacday Fiqishiniyow. Waa kuwa meelahay ka yaaceen, waa kuwa qarbadadoodii, waa kuwa xitaa. Wataa gubanaysa, wataa meeshay Fiqishinigii sheeganayeen, wataa dooxadii waa safe, amniga waa la hayaa, waa la hayaa. Waddankay ka yaaceen saaka waa kuwaa nimankii. Wataa la gubaya, wataa meeshii.